بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان وعشر كسديدات سمه عشر كان وعشر كسديدات كميد عشر ردي أنكو شرحين كتابك المقدمة الأجرومية للشيخ محمد بن محمد بن داود الصنهاجي عليه رحمة الله. وعن كجرني باب الخفض أيان كجرني waxaa inoo dambeysay oon ka soo hadalnay kasradii iyo waxa weeyaan ya'dii, fatxadii baan gelinaa insha Allahu tacaala. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lilkhafdi, khafday calaamo noqotaa, fi lismi aladii laa yansarifu, isimkii aan waxa weeyaan aqbalaynin sarfiga ama gadgadoonka ama tanwiinta aan aqbalaynin. Fatxada ayada waxaa naa'ib ka tahay kasrada bay naa'ib ka tahay, hal boos bay degtaa. Halka boos bay degta waxaa la yidhahdaa ismu aladii laa yansarif. Ism alladii laa yansarif wuxuu leeyahay tacriif, yacni tacriiftiisa ayaan insha Allahu tacaala ku hormaraynaa. Alismu alladii laa yansarif horta waxaa laga wadaa bimacna alladii laa yaqbalu tanwiin, waa isimkaan tanwiinta aqbalaynin, laba kordhig ama laba hoosdhig ama laba god midba ma aqbalo. Ayib, tacriiftiisa waxaa la yidhahdaa marka isimkaas huwa aladii ashbaha alficla, ficil ayuu shabahaa isimka, fii wujuudi cilatayni farciyatayni, laba cilo helitaankood ayuu ficil ka shabahaa. Labada cilo isimkan macnaha laga helay oo ku jirta mid ka mid ah waxay u noqonaysaa lafdiga ay u noqonaysaa, lafdiga bay u noqonaysaa. Walukhraa tarjicu ila almacnaa, cilada labaadna waxay u noqonaysaa macnahay u noqonaysaa. Ama wujida fiihi cilatun waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn baa la yidhahdaa. Ama waxaa laga helay hal cilo, halka cilona waxay u noqonaysaa yacni waxay macnaha booska taagnaanaysaa labada cilo booskoodii bay taagnaanaysaa. Maalan hal girjaan ahoo biyo buuxa, laba nin oo calaamo ah ama tabar daran oo isla qaadaan, soo laba cilo maaha, laba ruuxa isla qaadaysa. Labada ruux say ay ula dhadhacayeen baa nin meeshaan oo xoog badan baa imaan, hal mar buu dusha saaranayaa. Waaba sidaas uun laba cilo oo waxa weeyaan isimka gashi, mid ka mid ahna lafdiga ay u noqonaysaa lafdiga meesha yaalla, midna waxay u noqonaysaa macnaha isimka xambaarsan yahay, waa cilataanka. Ama hal cilo baa imaanaysa oo weynin badan oo xoog badan oo booskii labada cilo macnaha taagnaanaysa. Mithaal, cilooyinka u noqda isimka horta laba cilo ayaan soo qabanaynaa. Cilo la yidhaahda alcaalamiyatu waalwasfiyatu, alsifa waalcaalamiya. Calamka lix baa la shaqaysa marka, calamka lix baa la shaqaysa. Labadan cilo hadda sheegayna, calamnimada iyo sifinimadana, waa laba cilo oo macnaha u noqonaysa. Isimka inuu calam noqdo ama waxa weeyaan wasfi iyo sifo noqdo waa cilo u noqonaysa macnaha. Marka labadaa cilo oo macnaha u noqonaysa, macnaha u noqonaysa waxay la shaqaynaysaa cilooyin fara badan ilaa dhowr iyo toban ah u noqonaysa waxa weeyaan lafdiga u noqonaysa. Waan soo kokoobaynaa insha Allahu tacaala, laanna isimka maalansarifka wax badan baa looga hadlaa, laakiin waan soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Labada cilo oo waxa weeyaan macnaha u noqonaysa waa cilo alcaalamiya iyo alwasfiya. Calamnimiya waxaa laga wadaa magac. Maxamed markaad tidhaahda, Axmed markaad tidhahda, maalan Axmed markaad tidhaahda, laba cila ku jirto. Horta waa isim maa laa yansarif ah, laana tanwiin ma aqbala. Labada cilo ku jirto waxaa weeyaan cilo la yidhahda alcaalamiyatu, calamnimo, laanna Axmed waa magac, qof buu magac u yahay, soo saas maaha, waa cila. Cilada labaadna waa waxaa la yidhaahdaa wasnu lficli, Axmed afcal buu ku socdaa, waa cillo u noqonaysa lafdiga. Ayib, idan marka waa tusaale labada cillo oo macnaha u noqonaysa waxaan ahnay alcaalamiyatu waalwasfiyatu ama wasifatu. Labadaa cillo qabso horta macnahay u noqonayaan. Aan ku hormarna marka alcaalamiyatu, aan ku hormarna. Caalamnimada waxaa la shaqaynaysa ilaa lix cillo baa la shaqaynay oo u noqonaysa kulligood lafdiga u noqonaysa. Lixdaa cillo waxaa la yidhahdaa alta'niith bigayri alalif, alcaalamiyatu maca alta'niith bigayri alalif, waa mu'anath alifna ma wato. Mithaalu alcaalamiyati maca alta'niith bigayri alalifi waxaa lagu miithaaliyaa Faatimatu. Hadda Faatimatu waa maa laa yansarif, lama dhahayo Faatimatun.
Zaynabu, Xamzatu waa ta'niith bigayri alif, ta'da ayaa waxa weeyaan ee mu'anathnimada tusinaysa lafdiga. Idan Faatimatu laba cilo baa ku jirto, cila alcalamiya wa cila waxaa weeyaan ta'niith bigayri yani alif. Ama Zaynabu waa laba cilo baa ku jirto. Cilada koobaad waxaa la yidhahdaa alcalamiyatu, lianna magac baa qof bay magac u tahay. Cilada labaad oo ku jirto waxaa la yidhahdaa waa ta'niith bigayri alif, waa mu'anath alifna laguma muwata, ta'niith bigayri alif yani alif muwata waay. Tan labaad oo la shaqaynaysa calamnimada waxaa la yidhahdaa alcujma. Cilada labaad, lix cilo iga tirsada, lix cilo baan sheegi doonaa. Cilada koobaad waxaan dhahnay calamnimada kulli way ka jirtaa, waa cillo u noqonaysa, waa cillo weyn oo macnaha u noqonaysa, laakiin lix cillo oo lafdiga u noqonaysa baa la shaqaynay. Tan koobaad التأنيث بغير الألف, sidii Faatima iyo Zaynab iyo Xamza. Tan labaad alcujma, cajamanimo. Cajamanimo oo waxaa lagu miihaaliyaa Idriis iyo Yacquub iyo Ibraahim, waa alfaad cajamiya. Markaad tidhahdo waxa weeyaan marartu biidriisa, Idriisa waa maa laa yansarif, waxaa lagu hoos dhigay fatxada. Waxa weeyaan wasarfu walmamnuucu min asarfi waa cilataani. Cilada koowaad waa alcalamiyatu, laanna Idriis soo magac maaha, shakhsi baa, nabi baa lagu magacaabay, waa magac, waa cillo u noqonaysa macnaha. Cilada labaad oo ku jirta oo sarfiga u diidaysa ama tanwiinta u diidaysa ama in la hoos dhigo, kasr lagu hoos dhigo u diidaysa, waxay tahay alcujmatu, cajamanimo. Cajamanimo la socda. Haddaba labadaa cilana, labada cilaba waa farciyataani. Markaad tidhahda calam waa farac, wuxuu farac ka yahay nakiro. Qofku markuu dhashi oo hooyadiis dhashi, magac miyuu qabaa? Sheega, magac ma qaba. Idan markii 7 beri kadib la jooga baa loo wanqalay oo magac loo bixini, soo saas maaha? Idan inaad magac yeelatid oo calam magac macnaha lagu bixiyo iyo inaad magaclaan iyo asal, horta magaclaanta asal ah, inaad magac lahayn baa asal ah, soo saas maaha? Laakiin ina magac lagu bixiyo dib bay ka imaanaysaa. Marka waa cilla farciya, cillo farac waa, asalkeedina maxay tahay? Waa nakiro. Cilladan labaad oo cajaminimid ahna carab baa asal ah, cajam iyo carab iyo asal ah, carab baa asal ah. Idan cajaminimada waxa weeyaan waa farac. Saasay culummada naxwada ay ku sheegaan, waa cilataani farciyataani, waa laba cillo oo farci ah. Midood waxay u noqonaysaa lafdiga, waa wey yani cajaminimada, midna waxay u noqonaysaa macnaha, waa calamnimadu. Idan wakhtiga igu yar, mithaalka saddexaad alcalamiyatu maca tarkiib, calamnimadii oo tarkiib la shaqeeyo. Tarkiib waxaa la yidhahdaa laba shay oo macnaha laysku daray. Tarkiibkan weliba la sheegaa waxaa la yidhahdaa tarkiib mazi ah, ma aha tarkiib idaafi ah iyo tarkiib macnaha isnaadi ah. Taraakiib badan baa jirta. Tarkiibkan waa tarkiib mazi ah oo laisku dhex qasi. Mithaal macday karib iyo baclabaka iyo wax la mid ah. Marartu waxaan soo maray waxaad leedahay bibaclabaka. Baclabaka albaa, bibaclabaka albaa xarfu jarin, soo maaha? Baclabaka ismun majruurun bilbaa, calaamatu jarihi waxaad leedahay alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu maa laa yansarif. Waalmaanicu min asarfi waxaan leenahay alcalamiyatu oo cilladii macnaha u noqonaysa ah, iyo altarkiibu almaziyu, tarkiib mazi ah, waa cillada labaad oo lafdiga u noqonaysa. Mithaalka afraad oo calamnimada la shaqaynaya waxaa la yihahdaa ziyaadat alif wannuun, in ay macnaha calamkii uu wato ziyaadat alif wannuun. Mithaal ziyaadat alif wannuun, Marwaan maalan, Cuthmaan maalan, Cimraan maalan. Waxay dhahaan faclaan iyo ficlaan iyo fuclaan baa isku imaada awsaantaas. Iska fiiri, faclaan sidii Marwaan, soo faclaan maaha? Cimraan sidii ficlaan, fad waa la hoos dhigayaa, ficlaan baad leedahay sidii Cimraan, fuclaan sidii Cuthmaan. Idan waxaan leenahay marartu waxaan soo mari bimarwaana. Marwaana waa maa laa yansarif. Bimarwaana albaa xarfu jarin, marwaana ismun majruurun bilba, calaamatu jarihi maxaad leedihin? Alfatxatu, sax, niyaabatan can alkasra liannahu maa laa yansarif. Walmaanicu min asarfi alcalamiyatu wa ziyaadatu alalifi wannuun. Intaa misla fahn, Cimraan iyo Marwaan iyo Cuthmaan waa isku mid. Mithaalka shanaad oo calamnimada la shaqaynaya waxaa la yihahdaa wasnu alficli. Waa tii hadda aan mithaal ku bilownay, sidii Axmed, marartu biaxmada. Axmed hadda waxaan leenahay maa laa yansarif.
Walmaanicu min asarfi alcalamiyatu wa wasnu lficli. Wasnu ficli waxaa la wadaa wasanka afcal buu ku imaanay, Axmed afcal saasuu ku imaanaya, yashkuru yafcalu saasuu ku imaanaya, yashkuru yafculu. Mithaalka lixaad oo la shaqaynaya waxaa waye caalamnimada waxaa la yidhahdaa alcadlu, cadli baa la yidhahdaa, soo leexin, cadli taqdiiri baa la iska yidhahdaa, xaqiiqi ma aha. Sidii Cumar, marartu waxaan soo maray leedahay bicumara. Cumar hadda waxaan leenahay waa maa laa yansarif, tanwiin ma aqbalaya. Walmaanicu min asarfi waxaa la yidhahdaa alcalamiyatu waalcadlu, oo Caamir baa laga keenay leeyihin. Cumarkan asalkiisa Caamir buu ahaa, sidaasaa marka ay ku mithaaliyaan Zufar iyo wix la mid ah. Lixdan waxay la shaqeeyaan, lixdan maxay la shaqeeyaan? Caalamka ay la shaqeeyaan. Waa kuwa lixda caalamka la shaqeynay. Kow, alcalamiyatu maca ziyaadati alif wannuun, maca alta'niith bigayri alif, alcalamiyatu maca alcujma, alcalamiyatu maca altarkiib, alcalamiyatu maca ziyaadati alif wannuun, alcalamiyatu maca wasn alficli, alcalamiyatu maca alcadli. Soo lix ma haysaan? Lixdaa inta dhig. Imaa uu canaha cillada labaad maxay ahayd? Sifa soo maaha? Saddexa la shaqeynaya iyada sifada. Saddexda la shaqeynaya waxaa weeyaan waa ziyaadatu alif wannuun, shayga asagoo sifo ah oo waxa weeyaan wasfi ah in ziyaadatu alif wannuun lagu dara. Mithaal waxaad leedahay maalan rayaan, mid dhargan. Rayaan qof macnaha dhargi baa la yidhahdaa. Shabcaan mid dhargan. Rayaanka marka biyahaad ka dharagteed waa mid cukun baa la yidhahdaa, soo ma? Ama jawcaan mid gaajaysan. Marartu waxaan soo maray leedahay bijawcaana. Jawcaan hadda ma aha magac, ma aha, waa sifo. Intaan isku waafaqsannahay? Jawcaan waa sifo, ma ogi calam ma aha. Maca daalika waa maa laa yansarif. Cilladan oo sifinimada ahna waa cillo u noqonaysa macnaha. Cillo labaadaa jirta oo ziyaadat alif wannuun. Marka waxaan leenahay marartu bijawcaana baan soo maray. Jawcaana waxaa weeye maa laa yansarif, waalmaanicu min asarfi alsifatu wa ziyaadat alalifi wannuun. Cillada labaad waxaa la yidhahdaa wasnu lficli, waa sifa, maca dalika haddana wasnu ficilna waa la jiraa. La soco hadda sifada macnahay u noqonaysa, saddexdan kalena lafdiga ay u noqonayaan, waa cillo lafdiga u noqonaysa. Waxaad leedahay maalan qur-aanka Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana. Firaada albaa'u xarfu jarin, soo maaha? Waxaa asalka ah lagaa rabi biaxsani inaad tirahda, lianna ba'da inay wax hoos dhigto soo lama rabin. Saanaynu ka hoos dhigta, la soco, fatxadaana hoos dhiga ah. Biaxsana albaa'u xarfu jarin, axsana ismun majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu maa laa yansarif, waalmaanicu min asarfi asifatu maxaad leedihiin wa wasnu lficli. Axsant. Asifatu waa tahayoo axsan markii la yidhahda magac ma aha, waa wax wanaagsan, wanaag badan, axsan, akram, afdal, waa kaa. Marka waa sifo, waxay la mid tahay sidii jawcaan camal ay la mid tahay macnaha. Sifadan ka hadlaya. Ziyaadatu wasnu ficilna waa wadataa oo waa afcal bay ku socotaa, sidii haddaa aan kusoo marnay Axmed iyo Yaziid iyo Yashkur iyo wixii la mid ah caalamka. Mithaalka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa asifatu maca alcadli, waa sifo oo wadato waxaa weeyaan cadli. Cadligan sifada marka la socdana waa xaqiiqi, la soco. Cadliga sifada la socdo waa xaqiiqa, ma aha taqdiir iyo wahmi ma aha. Mithaal haddaba soo qaba. Mithaalu sifati maca alcadli waxaa la yidhahdaa mathna wa thulaatha. Ha, mathna hadda fiiri, marartu waxaan soo maray leedahay bimathna wa thulaatha wa rubaaca wa khumaasa wa sudaasa ilaa cushaara ahayd. Marartu bimathna wa thulaatha wa rubaaca wa khumaasa waxa weeyaan wa sudaasa waxa weeyaan wa subaaca wa thumaana wa tusaaca wa cushaara, ilaa halkaas ku wadaysaa, fucaalaad ku keenaysaa. Ayib, thulaatha iyo fucaala saas ku soconaysaa, ama mafcal baad ku keenaysaa sidii mathna, mathna iyo wixii la mid. Haddaba marartu markaan dhahaa bithulaatha, icraabteeda waxay kuu noqonaysaa u fahantid: marartu ficilun wa faacil, bithulaatha albaa'u xarfu jarin, thulaatha ismun majruurun bilbaa, calaamatu jarihi ku dhawaaq alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu maa laa yansarif, walmaanicu min asarfi yaa u diiday sarfiga? Asifatu waalcadlu, asifatu waalcadlu. Idan saddexdaana waxay la shaqeeyaan sifada. Saddexdaa maxay la shaqeeyaan? Sifada. Waa kuwa saddexda sifada la shaqeyni. Kow, asifatu maca ziyaadati alif wannuun. Mithaal sidii Rayaan iyo shabcaan iyo jawcaan iyo cadshaan iyo wix la mid ah. Cillada labaad oo sifada la shaqaynaysa waxaan ahnay wasnu lficli, miithaal sidii akram iyo axsan iyo afdal iyo ajmal iyo wix la mid ah. Miithaalka saddexaad waxaa la yidhahdaa asifatu maca alcadli, in wax la soo leexiyo. Cadliga waxaa laga wadaa shaygan asalkiisa kuma socdo. Oo waxaad dhihi lahayd maalan saddex ruuxaan meeshaan ku soo marnay, marartu waaxid ithnain thalaatha intaad dhihi lahayd baa waxaad leedahay, ama aad dhihi lahayd maalan marartu waxaan soo maray bihalaathati rijaal, wax intaad dhihi lahayd aad leedahay marartu bithulaatha, iska soo leexinaysa. Marartu birubaaca, afaraan soo maray. Idan cadligaadna waa xaqiiqa, meeshiis ka imaada waa la garanaya. Laba wasan buu ku imaadaa, fucaalo iyo mafcal buu ku imaadaa. Laakiin kutubta kale aan ku arki doonaa insha Allah, sharax baa ku jiro. Fucaala sidii thulaatha, rubaaca, khumaasa, sudaasa. Ama mafcal sidii mathnaa, mathlatha, marbaca, makhmasa, matsada, somaali saas ku soconaa ilaa iyo macshara. Idan taasna iidan waa xaqiiqa. Marka khulaasada waxay noqonaysaa calamka waxaa la shaqeeya lix, sifadana waxaa la shaqeysa lix. Waxaa ku soo haray marka hal cillo oo labada booskooda degaysa. Fiir hadda labadaa cillo waxaa labada tabarta aan lahayn oo garjaanka isla qaadaysa. Miyaad fahanteen? Halka cillo weyninka badneed oo hal mar uun garjaanka dusha saaranaysa waxaa la yidhaahdaa siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc waxaa lagu miihaaliyaa sidii masaajida, mafaacila, masaajida iyo waxa weeyaan wixii la mid ah. Marartu bimasaajida waxa weeyaan iyada waa hal cillo oo u noqonaysa wixii dhanba raamsanaysa. Marka insha Allahu tacala halkaas aynu ku istaagaynaa, casharka xiga baan si fiican u faahfaahin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.